Fahiime Quuje ayaa hadda ka soo degtay garoonka Cigaal International Airport, islamarkaasina halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey guddoomiyaha golaha baarlamaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda talada dalka haysa iyo weliba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Halkaasi markii la soo dhoweeyey waxaa loo sudhay calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina waxaa loo soo gelbiyey dhanka iyo caasimadda Somaliland.
Waxaan caddaynayaa in qof reer Soola oo dembiile aanu jirin, in qof deegaanka aan ka dhashay oo dembiile aanu jirin. Waxaana lagu soo weeraray calankii iyo dastuurkii awoogay guddoomiye Faratoon wax ka qoray iyo cashuurtii aanu bixinaynay. Hubka kiisa mamnuuca ee bulshada rayidkaa laga mamnuucay baa nalala dhacay, BM-kana lagu riday, daa 30-kaana lagu riday. Nooca laga mamnuucay in bulshada rayidkaa loo adeegsadaana loo adeegsaday. Qofna anigu dembi kama gelin. Intaan cadow soo kaxeeyey Burco iyo Hargeysa iyo Berberiyo Sool ma keenin, laakiin Sool oo dowladdeedii ku duushay baan anigu difaacay. Somaliland guul baan leeyahay. Gabadh reer Somalilandna ku maqnay tabasho, ku maqnay dirqi iyo dulmi dadkeeda lagu sameeyey, la kalifay inay tuutaa xidhato, la kalifay inay duurka u baxdo. Qof kastoo damiir leh intii uu yeeli lahaa yeeshay, dadkeeda u sahan tagtay, soo laabtay dalkaygii iyo dadkaygii anigoon magan ahayn, marti ahayn, oo gabadh reer Somaliland ah. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Waxaan ku faraxsanahay inaan ku soo laabtay 6 sanno kadib, halgan iyo ilduuf dheer kadib, inaan ku soo laabtay dalkaygii iyo dadkaygii anigoon magan ahayn, marti ahayn, oo gabadh reer Somaliland ah. Waxaan salaamayaa marka ugu horraysa guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiye Yaasiin Xaaji Maxamuud. Waxaan kaloo salaamayaa wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere. Waxaan salaamayaa golaha dhaqanka Somaliland ee madashan taagan. Waxaan salaamayaa labada gole ee golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka. Waxaan salaamayaa haweenka sharafta badan ee reer Somaliland ay ugu horrayso dimaashiday, inaabtiday Ubax. Dadka reer Somaliland waxaan rabaa inaan fariin guud diro. Aniga warkaygu waa cadiya. Ninkii beeniga doonayo way rabay inaan been jilow, maanta beeniga heli maysid. Gabadh reer Somalilandna ku maqnay tabasho, ku maqnay dirqi iyo dulmi dadkeeda lagu sameeyey, la kalifay inay tuutaa xidhato, la kalifay inay duurka u baxdo. Qof kastoo damiir leh intii uu yeeli lahaa yeeshay, dadkeeda u sahan tagtay, markay sahankii ku soo hungowdayna dib ugu soo noqotay jamhuuriyaddeedii Somaliland iimaansatay. Waxaan caddaynayaa in qof reer Soola oo dembiile aanu jirin, in qof deegaanka aan ka dhashay oo dembiile aanu jirin. Waxaana lagu soo weeraray calankii iyo dastuurkii awoogay guddoomiye Faratoon wax ka qoray iyo cashuurtii aanu bixinaynay. Hubka kiisa mamnuuca ee bulshada rayidkaa laga mamnuucay baa nalala dhacay, BM-kana lagu riday, daa 30-kaana lagu riday. Nooca laga mamnuucay in bulshada rayidkaa loo adeegsadaana loo adeegsaday. Annagoo cashuur bixiyaal, cashuurtayadii baa saanada naloo siisto nalagu laayay. Maanta cidda dhaahinta mudan ee in la baryo mudan ee in kabaa inta afka lagu qaado loo mudani waa annaga. Qofna kama yeelayno inuu noo arko dembiilayaal. Wixii dowladdii Siyaad Barre Hargeysiya Burco ka geysatay ee sababtay in gooni goosad aynu ku dhawaaqno oo idinku aad tamanayseen, teedii baa na gaadhay oo dowladdii aanu lahayn naga gaadhay. Waxaan doonaynaa in hadallada dadka sii kala fogeynaya ee naxliga sii abuuraya in la joojiyo oo wanaag lagu bedelo. Anoo fahimaayo cagaf ku aasaya dadka deegaankayga, waxaan ilaaliyay wax kastoo dhan oo cuqdad reebaya, inaanay maalmo yeelan maalmihii dagaalku, inaanay maalmo yeelan maalmihii xabaalwadareedku, inaanay maalmo yeelan maalmihii madaafiicdu. Idinkana intaa inteedii baa laydinka rabaa. Meeshaa dhibaataa ka dhacday, dhibaato laga baaqsan karayay baa ka dhacday. Dhibaatada inaad dhaydaan oo si wada jira u dhaydaan idinkoo garowsan ayaa la rabaa. Qofna anigu dembi kama gelin. Intaan cadow soo kaxeeyey Burco iyo Hargeysa iyo Berberiyo Sool ma keenin, laakiin Sool oo dowladdeedii ku duushay baan anigu difaacay. Somaliland guul baan leeyahay. Midnimaa inoo ballana. Idina nagama maarantaan, annana idinkama maaranno. Waxaa laynoo maleegay, waxaa la maleegay dabkii koonfur ka baxayey ee Soomaaliya ka baxayay 30-ka sano in laynoo soo raro, Somaliland loo soo raro, deegaanadeena loo soo raro. Waxaa la go'aamiyey 6 milyan oo Somaliland degan in xaabo iyo baatrool laysaga dhigo. Inteennaa iyo inta kale reer Somaliland baa la rabaa midnimo iyo wadajir inaynu kaga hortagno, ku badbaadino. Annagu waa sahan tagnay tii 60-kii aad aadeen ee Garaad Cali lahaa laayaa garaad aad ku lahaydeen ee idin lahaa ka jooga, tiibaa saarkeedin hayay soona aragna.
Waxaanu doonaynaa Somaliland ka miisaan weyntan oo ka macno badan inaynu intaynu dib isugu noqonno inagoo walaalaa oo mid oo gacmaha haysaysanna. Dastuurku dastuur xaafad qura ma aha. Ciddii moodaysay si qaldan u hadlaysay, Yaasiin Xaaji Maxamuud waa qorayaashii dastuurka, anigana waa awowgay. 3 sano ka hor Laascanood waxaa ku soo kala baxnay awowga Yaasiin iyo Mahadba, anigoo ka fikir duwan oo ku saxsanaana markaa fikirka, iyaguna koodii ay maalintaa taagnaayeen waxay kaga saxsanaayeen baa jirtay. Labadii fikir oo midaysan baan maanta halkan ku taagannaha. Waxaan leeyahay dadka reer Somalilaanow, caqligu ha shaqeeyo, cadiifadda yaana inaga xoog badanin. Sool anigoo Fahimaan waxaa idin leeyahay, dadkaasi hadday cartamaan, ayaama inagu qaataan, xanaaqaan, caytamaan, waa in loo dejiyo, loo dhibriyo, loona garaabo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Gabadh reer Somaliland aan ahay, martina ma yihi, magana ma yihi. Wad salaamayaa dhammaan.
Anu wasiirka waxaanu arkaya inuu u jeedo dee waa laysa dhinac walba, ma ahayn dhinac keliya wax saamaxay, dhinac keliya wax saamaxay kamaa waxooya waynu isa saamaxnay. Inta halkan tuban ee xafladda tan ka soo qayb qaadatay, hadday tahay madax dhaqameedka, hadday tahay wasiirada, hadday tahay xildhibaanada, haddii ay tahay haweenka, haddii ay tahay dhallinyarada, haddii ay tahay saxaafadda iyo intiina halkan joogta, intii aan ka tegayna waa ku darayaa, iyana ha lagu daro. Waan idin salaamaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin runtii inaad ka soo qayb qaadateen soo dhoweynta Fahima iyo intaa la socotay. Laba qof baa la socday sida la ii sheegay, oo ay iska qadiyad ahaayeen oo ay ka wada yimaadeen xaggaa. Intiina soo dhoweynta ka qayb qaadatay ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya. Hadal badan ma hadhin. Hadalkii waxna waxaa dhammaystay Fahima, oo intii aan qaarkood aan odhan lahaa iyadaa iga hor tidhi oo ku noqon maayo. Maxaa tahay intii kalena suldaanka, caaqilka iyo wasiirka ayaa yidhi oo waxba ma hadhin, waxba markaa iyaga ku noqnoqon maayo iyo sheekadooda. Fahima waxaynu u danaynaynaa oo u soo dhowaynaynaa oo aynu maxaa to runtii aynu ugu faraxsannahay imaatinkeeda. Waxa weeye waxaynu aragnaa inay wax badan Somaliland maanta imaatinkan iyadii inta la socota inay wax badan ka bedelayaan Somaliland beryahan dambe xaaladihii ka jiray, inay wax weyn ka bedelayso oo ay tahay oo aanu ku ogeyn oo u soo dee aanu ka wada soconnay inay Somaliland wax badan ka bedelayso oo Somaliland midnimadeedii iyo isku soo noqoshadeedii iyo horumarkeedii iyo midnimadeediiba inay wax weyn ka tarayso iyo tacabkii ay hore u gashatay inay wax weyn ka tarayso aanu aaminsannahay. Sidaa hadallada ay u hadashay ee ay leedahay Somaliland dee waa simantoo cidna cidnana waanu la aaminsannahay oo ay u aragto in dadkeeduna siman yahay. Wax ma taqaannaa waa anu wasiirka waxaanu arkaya inuu u jeedo dee waa laysa dhinac walba, ma ahayn dhinac keliya wax saamaxay, dhinac keliya wax saamaxay kamaa waxooya waynu isa saamaxnay. Xoogaa baanu ka yara qabnaa markaan runta idiin sheego kelmaddaasoo 91kii iyo 92kii iyo ragga iyagii halkan ugu soo horreeyey halka kan joogay ayaanu sheekada dee aad markaan maqyaladii isugu nimaadna ragga aanu kaftamayno aad baanu midhkaa u diidanayn, iyaguna way nala qaadan jireen. Laakiin kelmadda SNMto markaa xoogaa aad u xanaabo kulay yaa kelmadda oo qaarkood odhan jireen. Laakiin markii dambe nin waliba waa la iswada garwaaqsaday oo waa la arkay inay ciddii saa aaminsanana ay ku khaldan tahay. Hadal meesha hadhay ma jiro, waa soo dhoweynta uun bay ahayd.
Xitaa Firdhiya waa cafis, waan idiin sheegayaa. Firdhiya waxaan leenahay cafis baato, waa ku soo dhowaynaynaa. Maanta waa maalin aad iyo aad qiimo weyn ugu fadhida Somaliland. Marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha golaha wakiilada, waxaan salaamayaa golaha wasiirada, dhammaan xubnaha golaha wakiilada, salaadiinta, cuqaasha iyo qofka qiimaha badan leh halkan aynu u taagannahay oo ah Fahiima. Waxaa raacaysan aad u salaamaya. Berigi hore waxaa la odhan jiray goosha reer hebele, guddoomiyuhu wuxuu bixiyey Goosha Somaliland. Bahda saxaafadda aad iyo aad ayaan u salaamayaa. Waxaan jeclay ummadda Soomaalida maanta inaan ugu bishaareeyo in halkan maanta ay nala joogto Fahiima. Fahiime sharaxaad yar baan ka bixinayaa. Waxay ahayd inan Somaliland oo Somaliland iyo shacbiga reer Laascaanoodba dad reer Somaliland bay yihiin, maantana ay yihiin. Waxaan arkayay dad warbaahinta le waxaanaa dhacay Somaliland wax dhex maray oo ilaa iminka aanu nabaddeedii wadnaa, dad badan oo reer Soomaalida shaqaaqa dhex martay. Waa ogtiin, bari iyo galbeedba iminka goshaanu dhignay, iminkana gogashi baa noo diyaara. Waxa weeye qof kasta oo reer Somaliland, xukuumaddu hadduu dembi dhaco, wasiirka arrimaha guduhu uu cafay, sharcigaana dhigaya. Waa inan reer Somaliland la wada yaqaano, kaadhkeedu wuxuu ku jiraa. Waxaanu leenahay aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Ciddii kale reer Somaliland ahayd ee Laascaanood joogtay oo nu aqoonsan inay reer Somaliland, xitaa Fardhiya waa cafis, waan idiin sheegayaa. Fardhiya waxaan leenahay cafis baato, waa ku soo dhawaynaynaa. Waxaana shacbiga reer Somaliland leenahay, shacbigaa reer Somaliland waddankoodii bay imanayaan, guryahoodii bay imanayaan, dhulkoodii bay imanayaan, ha la soo dhoweeyo. Aad iyo aad bay u salaamantiin.
Dad dembiilayaala maaha, dad aanu leenahay waanu idin cafinaynaa maaha. Bini aadanka waa la isqabtaa. Dagaalka ugu adag Isaaq u dhex mara, waxba afka ayaan laga dhowrin. Halkanaa la isku cunay, madfacoo dhan baan isku ridnay, hub oo dhan baan isku dhammaynay, kumanaan baa dhintay. War Carab iyo labadiisa daanba way isqoonsadaane. Halkan waxaynu isugu nimi inaynu ku soo dhoweyno inanteennii qaaliga ahayd, Fahiima Yuusuf Quuje. Waa qof saamayn leh, waa qof qaran, waa qof qiimo leh. Maanta waxaynu leenahay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland baynu ku soo dhoweynay. Waxaa kaloo maanta laba munaasabadood bay noqoto. Guddoomiyaha golaha baarlamaanka ayaa magacii goosha bedelay, goosha wuxuu ka dhigay Goosha Somaliland. Anna waan la qaato, waxaan ku uhi wanqashi anaa bixinaya magacaa iyo casuumaddii anaa qaba. Labada arrimood baa maanta igu kulmay. Waa hablihii Jamhuuriyadda Somaliland, qiimaha habluu leeyihiin Fihiimaa maanta markhaati ka ah. Qiimaha hablaha ay leeyihiin Somaliland iyo dadka af Soomaaliga ku hadlaba, dad baa moodayay habluhu inay hooseeyaan, ay qiimo aanay maaragtay bulshada heerkaasa gaadhsiisanayn. Soo dhoweynteeda maanta aad arki doontaan, qiimaheeda aad arki doontaan, halkay joogtaabaa arki doontaan. Marka waxaan leeyahay mar walba dalkaagii ku soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow, kamaad maqnayn. Laakiin anigu waxaan idhi caasimaddu baan ku soo dhoweynay, dee awalba dalkeeda iyo dadkeeday joogtay, laakiin caasimaddaan ku soo dhoweynay. Arrintaasaan saakaba saasaan u sheegay, haddana caasimaddaan ku soo dhoweynay. Dad dembiilayaala maaha, dad aanu leenahay waanu idin cafinaynaa maaha. Bini aadanka waa la isqabtaa. Dagaalka ugu adag Isaaq u dhex mara, waxba afka ayaan laga dhowrin. Halkanaa la isku cunay, madfacoo dhan baan isku ridnay, hub oo dhan baan isku dhammaynay, kumanaan baa dhintay. War Carab iyo labadiisa daanba way isqoonsadaane. Maanta waxaanu leenahay inantaan adeerka wahay soo dhowow, sharaf ku soo dhowow, karaamo ku soo dhowow. Saamayntaad bulshada ku leeday hadhow adigaa ummadda uga warrami qiimahaad nagu leeday. Hadday dhaqan tahay, hadday siyaasiyiin iyo xukuumad tahay, cidina bulshada kaama maqna. Maanta garabkaagaa la wada taagan yahay, soo dhoweyntaaday ka muuqataa. Dalkaaga iyo dadkaaga ku soo dhowow adigoo sharaf iyo karaamo. Anigu saaka calanka Jamhuuriyadda Somaliland baan dul saaro, calankaan kugu soo dhoweeyaan ku idhi. Marka waxba waa la isqabtaa oo la kala cadhoodaa, laakiin wax kastoo la isqabta wanaaggana ka dambeeya. Maanta ay hogaaminayso Somalilandna waxaad ogaataan mar hadday iyadu timi, cid danba wada hadli mayso, xumaan ku wada hadli mayso, ilaa wanaag mooyaane.
Waxaan leeyahay reer Soolna aad iyo aad waan idiin imanayaa. Dadku waa walaalo, ha laysoo dhaweeyo. Waka reer Somaliland oo dhan meel kasta adduunaha kala joogaan. Fahiima kolley gabadh reer Somaliland oo wax diiday bay ahayd. Maalin kasta dadka reer Somaliland ee wada degan ayaa maalin kasta isdilo oo wax isdiida. Anigu maanta waxaan u taaganahay calaamadda Somaliland. Fahiimna waxa weeyaan inan kartile. Anigu horta Fahiimo dumarnimaan kusoo dhaweynaya marka laga tago waxyaalaha kale oo dhan. Waxay tahay raggu waxay ka wada xanaaqsan yihiin badankoodu Fahiimi saameyntay leeday. Qaar badanoo waxaa jira.
Iyaguba Somaliland iyo meel kasta wax kasta saa u Qasa oo xilliga iyagu ay maaragtay wax hagaagsan iyo mowqifka quruxda badan markay arkaan isbedela. Laakiin Fihimi waxaa ka horreeyey, Allaha u naxariistay, Cali Khaliif Galaydh, oo markuu soo arkay midnimada la raadiyaa waxay tahay, kadib ogaaday dadkan jaarka ah ee walaalaha ah Ilaahay markuu wax iskugu darayaba xikmad buu ka watay inaanay cid isku dhaamaa jirin. Aad iyo aad baan anigu maanta u faraxsanahay. Soolna waan imanayaa, Fihiimaan soo bedel. Waxaan leeyahay reer Soolna aad iyo aad waan idiin imanayaa. Dadku waa walaalo, ha laysoo dhaweeyo wakaa.
Ku darnay sidaa dhee Muuse Ciise ciidanka fasaxanay ahayd, halkuun bay Fiimina ku jirto, reerkooda difaacanaysa. Waa intaas. Fihiimi waxay ahayd inan loogu yimi magaaladeedii oo difaacanaysa dee. Hoy, reerkan ka dhashay. War shacbiga Somaliland iskuma jira reerka Isaaq la yidhaaho. War waxa khaladeen baa la saxayaaye. Waan faraxsanahay, dareenkayga lama soo koobi karo. Waxa weeyaan guul horraanteed. Ninka Fihiima moodaya inay saamayn yar tahow, saa kama quuso. Fihiimi waxay ku jirtay halkan anigu shalay ku jiray. Fihiimi waxay ahayd inan loogu yimi magaaladeedii oo difaacanaysa dee. Hoy, reerkan ka dhashay. War shacbiga Somaliland iskuma jira reerka Isaaq la yidhaaho. War waxa khaladeen baa la saxayaaye. Ummadda ka xishooda aflagaadada joogta. Sow lama fogayn, soo lama xumayn, soo lama aniga maan ahayn tii lahayd maadilowde dadka anigu maan darnayn, anay ahayd tii dadka ugu darnay. Sidaa dhee Muuse Ciise ciidanka fasaxanay ahayd, halkuun bay Fiimina ku jirto, reerkooda difaacanaysa. Waa intaasun.